Jawar Maxamed oo ka mid ah ragga culus ee kasoo horjeeda siyaasadda Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, kana mid ah sidoo kale hogaamiyayaasha Oromada, ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Minneapolis ee Mareykanka. Waxa uu Jowhar kulanka ka jeediyey hadal warbaahinta loo ogolaa oo uu diiradda ku saaray arrimo ay ka mid yihiin siyaasadda Itoobiya, gumeysi uu sheegay in lala damacsan yahay Soomaalida, gaar ahaan kuwa degan dalkaas, iyo colaadda Soomaalida kala dhexeysa Oromada iyo Canfarta. Ugu horeyn, Jawar ayaa sheegay inuu jiro damac la doonayo in maamulada Soomaalida iyo Oromada iyo kuwa kale ee Itoobiya lagu doonayo dhaqaalahooda. Waxa uuna sheegay inuu u dagaalami doono una dhiman doono Soomaalida haddii shakhsi Oromo ah isku dayo inuu gumaysto.
I will fight and die for you if somebody from Oromo want to colonize.
Waan idiin dagaalami doonaa, waana idiin dhiman doonaa haddii qof Oromo ahi isku dayo oo uu rabo inuu idiin gumaysto, waayo waan ogahay, waxaan ogahay sida gumaysiga uu dadkeenna u dhibaateeyey.
Colonialism has been to our people.
Jawar Maxamed ayaa sidoo kale ka hadlay dagaalada dhex mara qowmiyadaha Soomaalida, Oromada iyo Canfarta, isaga oona ku tilmaamay mid ceeb ah oo ay shakhsiyaad ka faa'iidaan.
On the Afar Somali conflict, one of the saddest, the most meaningless, the stupidest conflict in that area is the conflict between Afar and Somali and Somali and Oromo.
Dagaalka Soomaalida iyo Canfarta, mid ka mid ah kuwa ugu xun, waxa ugu micnaha daran, uguna doqonsan wax la sameeyo waa isku dhacyada deegaankaas, waa midka Canfarta iyo Soomaalida. Aan idiin weydiiyo, walaalahayga Canfarta iyo Soomaalida, maxaad u dagaalamaysaan? Ma jiraan waxaad u dagaashaan. Aan idiin sheego, Soomaalida iyo Canfarta iyo xitaa Oromada dagaalkooda dad ayaa ka faa'iidaa, waana ku ceeb dhammaan maamuladaasi in ay dagaaladaasi sii socdaan, waana ciqaab inay mutaystaan dadka hurinaya.
It's shameful. It is shameful on Somali and Afar leadership. It is shameful on the Oromo federal leadership.
Waxa uu soo hadal qaaday isdhexgalka ganacsiga ee si guud Soomaaliya iyo Itoobiya. Tusaale ayuuna u soo qaatay in Soomaaliya ay leedahay xeebta ugu dheer ee gobolka, oo uu sheegay in kalluunka laga xado xeebaha Soomaaliya Fietnaam looga iib keeno Itoobiya.
Somali, the whole Somalia has the largest coastal line probably in Africa, which means huge fish resource. Ethiopia has one of the largest Orthodox community who eat fish during their fasting. But we import it from Vietnam. We import fish from Vietnam and Norway.
Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer Afrika, taasi oo micnaheedu yahay in uu ku jiro khayraad badan oo kalluun ah. Itoobiya waa bulshada ugu badan ee cunta malayga, waxayna ka keensadaan Vietnam iyo Norway. Ma taqaanaan halka Vietnam ay ka hesho kalluunkaasi? Waa midka laga xado xeebaha Soomaaliya.
You know where that fish comes? The Vietnamese exploit it from Somali waters.
Midnimada Soomaalida iyo in iyagu ay wada tashtaan kana fogaadaan in arrimaha Soomaaliya u dhexeeya ay ula tagaan dad kale ayuu Jawar Maxamed sidoo kale dadkii Minneapolis uu kula kulmay ku adkeeyey.
My advice to our Somali brothers, don't bring your internal affairs to Oromos. Don't. Don't take it to anywhere.
Arrimihiina gudaha oo idinka dhexeeya Oromada ha u keenina, ha u keenina, meelna ha geynina arrimaha idinka dhexeeya. Bulshada Soomaaliyeed waxa ka dhexeeya keliya waa wax ka dhexeeya bulshada Soomaaliyeed. Waxaynu nahay walaalihiin, hase ahaatee arrimaha Soomaalida dhexdooda ah dibadda ayaynu ka joognaa. Waa imaan karaa, waan kugu caawin karaa haddaad adiga igu casun. Hase ahaatee taladaydu, dharkaada wasaqda ah ha ku dhaqin meel bannaanka ka ah Soomaalida. Wada fadhiista, wada fadhiista.
Do not wash your dirty laundry outside Somali region. Sit together. Sit together. That has been my advice to ONLF leadership, to Mustafa, to everyone.
Hadalka Jawar Maxamed ee Soomaalida ku aadan ayaa ku soo aadaya xilli ay jiraan dhibaatooyin haysta Soomaalida si guud iyo si gaar ah kuwa Itoobiya maamul ahaan ka tirsan.
Aad u heshid wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta Wararka Nabadda iyo Xorriyadda, fadlan ku xidhnow oo kusoo biir channelka YouTube-ka oo magaciisu yahay Warbaahinta Xorriyadda.